Dal heshiisa, dunia heshiisa haddaa maqasho, waxaa waaye nin hantidiisa bixiy aan u arkaa. Marka bal ha noo sheego wuxuu oo sameeyey, heshiisyadu soo gala noo sheego.
Xilli dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba laga cafiyey deyntii lagu lahaa muddada dheer ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda waxay siyaabooyin kala duwan kaga aragti dhiibteen deyn cafintaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa xusay in Soomaali laga cafiyey deynta ay tahay guul taariikhi ah oo bulshada Soomaaliyeed u soo hoyatay. Sidoo kale waxay bogaadiyeen dadaalkii ay u galeen madaxda hadda talada haysa iyo kuwii ka horreeyey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aan codbaahiyaha Kalsan TV la dhex qaaday.
Soomaaliya deynta in laga cafiyo horta aadaan ugu faraxsanahay. Marka hore horta waxaa waaye first time dowladda madaxda ayaan hambaliye hawada u marsiinayaa. Marka Soomaaliya in deynta laga cafiyo waa shay aad ugu farxanay anika ka shacab ahaan aan aad ugu farxanay. Sidoo kale aan rajaynayo inay ku farxeen madaxdana, sidoo kale inay ku farxeen Soomaaliya inay ka mid noqotay yacni waddamada aan deynta lagu lahayn. Anaga Soomaali ahaan waa ku faraxsannahay, sababtoo ah awalkii hadda levelkaas awalkii ma aanan joogin, dowladaha kale lama aanan tartami karin, sababtoo ah deyn aan lagu lahay dad oo la heestayaal iska ahayn. Hadda markii deyntii aan laga fasaxay, marka hadda waxaan noqonaynaa waddamada aan deynta lagu lahayn aan ka mid noqonaynaa, aaba ka mid nahayba hadda haddeertaan right now aan ka mid nahay. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay.
In dalkan deynta laga cafiyo runtii waa arrin soo dhoweyn mudan laguna farxo, maadaama ay dalku caqabad ku ahayd deyntaas saarnayd ee fursadihii maalgashi iyo sidoo kaleba shaqo la'aanta dhallinyarada iyo waxyaabo ay ka bedeli doonto. Runtii waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Deynta in laga cafiyo Soomaaliya waxay u tahay guul weyn, guulaa u soo hoyata waaye. Dowladda waxay dowlad ku tahay in deyn laga cafiyo, deynna ay qaadan karto, xuduudaheedana ay ilaalsan karto. Cunaqabateynta hubkoo laga qaaday iyo deynta laga cafiyo waa laba guulood oo waaweyn oo u soo hoyata Soomaalida. Marka waxaan u rajaynayaa guul fiican insha Allah inay ka faa'iidaystaan dowladda Xasan Sheekhna, macnaha waa rajaynaya insha Allah.
Ka mid tahay waxyaabaha guulaha waaweynka ay gaarto Soomaalida, in sidoo kaleenta suuqyada caalamkana yacni ay tartan la gali karto, masana ay samayn karto maalgelin badan ay samaysan karto aan u arkaa. Iyo midda labaad oo ah in cunaqabateynta hubka laga qaado. Cunaqabateynta hubka laga qaado iyo deyn cafinta, labadaas waa waxyaabaha ugu weyn oo guulaha ay gaartay. Ma dhihi karo marka dowladdan oo keliya gaartay, yacni processkii dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ay soo sameeyeen guulahaas ayay ka mid tahay ayaga ay gaareen, dhammaystirkii ayaga ay sameeyeen ayay tanna la mid tahay isleeyahay. Cunaqabateynta marka iyo hubkan iyo cunaqabateynta iyo sidoo kaleenta deyn cafintani, yacni inkastoo aniga aan islahaa deyn cafin muhiim ah inaa haddeertaan haddana deyn kale la soo qaato, in kaabayaal dhaqaale la furo, yacni howlo badan sidii haddeertaan ma deyn kaleenta in hadda lasoo qaato mar kale markasta deyn cafin laguma jiraye, in sidii haddeertaan deyn kale aan loo soo qaadan, laakiin qaabab kaleento lagu horumari karo, kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumari karo in la sameeyo ayaan isleeyahay.
Waxaa weeye deyn cafinta iyo cunaqabatayntii hore oo laga qaaday iyo ku darsigii, maxaan ku dhada sheegay, bariga dhexe, dowladda Afrika bariga dhexe, intaba waa soo dhoweynaynaa. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha guulahaas daba jooguu gaaraya. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u tahay guul u soo hoyatay iyo ididiilab muuqata in la gaarayo horumar iyo wanaag in la gaarayo u muuqataa.
Maxay ugu dhigantaa dadka Soomaaliyeed saakay in deyntii laga cafiyo ay ka mid yihiin dalalka deynta lagu leeyahay? Shacabka Soomaaliyeed maxay ugu dhigantaa taas?
Waa farxad aad iyo aad weyn, horumar hor loo qaadi waaye. Waxaan gaari doonaa, maxaan ku anaan lacag soo samaysana, dalkeennana horumar u gaara. Waa wax, maxaan ku sheeg, lagu faani karo waaye, aad iyo aad loogu faani karo waaye.
Maantay in waddanka Soomaaliya deynta laga cafiyo, yacni farxadda iyo nashaadka iyo ay leedahay lama dareemi kara runtii. Dabaaldegyo iyo fantasiya waaweyn waxaa waddanka is haysta maantay. Waxaynu noqonnaa waddan xor ah oo adduunka ka mid ah, laakiin awal ma aynu ahayn waddan jira, waxaan ahayn dad la addoonsadaa camal. Waan ku faraxsanaa maantay iyadoo cunaqabateynta hubkana laka qaaday, deyntiina laka cafiyey, adduunkao dhan maantay Soomaaliya uu soo fiirinayo oo waddankaasa uu rabo inuu noqdo waddanka ugu dhow saaxiib la noqda wadamada ugu weyn adduunkan ay ku tartamayaan. Dee madaxdeeda qaranka Ilaahay ha sharfo, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Sheekh Xamse Cabdi Barre, dhammaan yacni caalamka iyagaa maantay waxa waaye yacni awoodda iyo baarku u sarreeya kule. Marka waa ku mahadsan yihiin. Runtiina waa u mahad celinaya warbaahinta xorta ah ee aadka u tabinaya maanta dabaaldegyada waddanka, si gaara Kalsan TV aadaan ugu mahad celinaynaa dadaal.
Horta waa wax Ilaahay mahadiisa ah, waa shay muhiim ah in deynta lanaga cafiyo. Ma xumo.
Xasanna deyntan oo laga cafiyey oo broseskaas oo soo galay wuu ku mahadsan yahay, shaqooyin badan wuu qabtay, laakiin waxaan rabnaa wixii ku hoos jira inuu noo sheego. Matalan ma shidaalkuu siiyey? Yacni gaal micel daro waxba kuma siinaayo. Bal hadda bariga dhexoo dhan wuu ka soo wareegay, wuxuu u soo wareegaa markaan Soomaaliya culays soo saari doonaa oo hantidiisa dhan iyo xooggiisa dhan intuu soo saari doonaa. Heshiisyadii Maxamed Siyaad Barre oo gala meeshii baa laga bilaabi doonaa. Ma heshiiskii Maxamed Siyaada important ah mise waxaa ka ah dal heshiisa dunia heshiis haddaa maqasho waxaa waaye nin hantidiisa bixiy aan u arkaa. Marka bal ha noo sheego wuxuu oo sameeyey, heshiisyadu soo gala noo sheego.
Runtii aadaa ugu faraxsanahay, waa guul u soo hayatay ummadda Soomaaliyeed oo muddona lagu taamayey deyn cafintan. Runtii waxaan rajaynayaa dalka inay u horseedi doonto in deynta laga cafiyo. Waa runtii wax aan marar badan sugeynay ka shacab Soomaaliyeed ahaan. Waxaana rajaynayaa insha Allah in fursado badan uu dalka hadda sida dhaqaalaha iyo in maaragtay kobac dhaqaale uu dalka gaaro, isku filnaansho wax badan. Caqabad waxay ahayd deyntan maaragtay ummadda Soomaaliyeed caqabad ku ah dowladnimada iyo jiritaankeeda, laakiin waxaan rajaynayaa in laga baxay. Waxaan u rajaynayaa dowladda Soomaaliya guul iyo gobonimo. Waxaan fursad kale in ay heli doonaan aan kula tartami doono adduunka.
Si kastaba, marka laga soo tago aragtida kala duwan ee bulshada Muqdisho, waxaa jira qeybaha kale ee siyaasiyiinta, indheergaradka, waxgaradka iyo mas'uuliyiinta dowladda oo dhankooda siyaabo kala duwan kaga hadlay waxay Soomaaliya kaga dhigan tahay in deynta laga cafiyaa. Xasan Maxamuud Xasan, muuqaal baahiyaha Kalsan TV, bartamaha caasimadda Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.